Wa idin salaana asxaabay, mar kale waa Somali Royal Family, waa anigo Anas Cabdiye iyo Cadey Boolo, caanaha labeentooda, hilibkan gas. Sida ujeedaan waan soo laabanay mar kale, waana kanaa insha Allah, waana idin sii joogi doonaa intaan iyo in ka badan. Waa Somali Royal Family. Saa nooga barteen, annaga horta waa idiin sheekeynaa, annagaan dhihin Saamiya, anagoo dhan noo sheekeysa, aniga xitaa waa idin ka mid ahay. Sheekadana Saamiya waa ka dhegeysanaa. Asxaab badan oo Saamiya sheekadeeda noogu baxda dhahdana waa aragnay. Marka akhyaaray, hadda hore noola joogtay, aada u mahadsantahay. Asxaabta kooban oo nala joogtay oo nagu xiran, horta 100% waa idiin mahad celinaynaa. Maantana waana kanaa. Ka hor intaan afaaraha kale idiin sii gelin iyo waxaa idiin hayno, Saamiya idiin sheegi doonta, laakiin marka koowaad horta ayada kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay asxaabta quruxda badan, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Inaan waxaa rajeynaya wada caafimaad qabtaan, annakana waa fiicanahay. Soo dhawaada idinka laftirkiina. Maanta waxaa wax badana waxaa idinka soo sheekeynay sheekooyin qosole iyo taariikho iyo waxaa ku irahda waxaa ku wada qosashaan baa idinka soo sheekeeya, laakiinse maanta waxaa idinka sheekeynayaa markii ugu horreysay nolosheeda oo aan ka niyad jabay nolosheeda, aan isiraadito noloshaan khalaas way u dhamaatay, dib dambe uma sii soconayso, ni iyo kanba. Sheekada haddii halkaas maraysa kanay noqonaysaa, ma fahanti?
Wixii xanaaqa kanan waa.
Marka
Mararka qaar magacayga marka lagu waco aniga geesaha fiiriya, waxaa idhahdaa waa waree.
Maxaa khaldan?
Telefonkeyga aawa yaa inkaar qaba iga soo duldhacay.
Marka waxaa dhacday asxaabay, saa idin hore idinku sheegay, inkastoona sheeko taxana oo hal meel u socota aana idinka sheekeynin, haddana maxay ahayd waxyaabo badana ogtihiin. Marka Anas Kambaal uu joogay, anigana halkaanaa joogay. Halkaana waxaa ku ahaa qof keligiis nool oo ilmo yara haysta iska ahaa. Qof keligiis noolna howlihiisa aada u fara badan, cid loo waxaan ku yiri familigaaga waa kasoo fogaatay, dadkaaga waa kasoo fogaatay, qofkaa nolosha isku darsateen waa kala fogtiin, isaga laftirkiisii taleefon, xanaaq, wax walba. Noloshan haa 50-50 waaye.
Mise anaa ugu darsaday mise adaa igu darsaday?
Yobid inti waa isku darsanay.
50-50 miya? Waxaa kaga cabsadaa marka sida inaa khudta adiga leedahay.
Dambiyadaada ogtaa, soddonkaagaa waxaa ka buuxa maxaa?
50-50 haddee tahay, si inay 70 leedoo kale waxaa uga cabsadaa marka waa kaga cabsadaa.
Ani waa cabsadaa laftirkeyga.
Marka waxay kuleeyihin 50-50 waay noloshan, ayagaana 80 may 90%. Ma la hadli karo, raalli ahow inaa wax dhahdaan ma ogolidiin. Waxaan ku iraaday markasta idinkaa saxan, waxaas ilaahay cadaalad siyaa marka.
70-ka laguu sheegay saas u noqoto soo maa? Marka adigaan hadalka idinku daalinin, idinku dheeraynine, waxaa dhacday halkaana saasaan micnaha noloshaasaa ku jiray, ilmo yaraa meeshaan ku haystay, iskool baa bilaabay, nolosha dhan baa igu cusbeyd, wax walbo halkan yaala igu wada cusbaa. Ninkaana wuxuu joogay Kambaala, Kambaala isagana u shidnayd. Telefoonkaas unbaa marka wehel isaga ahayn telefoonkaas.
Afura Kambaala ishine.
Way kuu shidnayd Kambaale.
Ishine.
Maxaa la dhihi jiray?
Tirshada iga maqan Kambaala ma ishine.
Khiyaaliga mar weyna dhegeysta hadda. Maxay ahayd telefoonkaas marka asxaabay WhatsAppkaas iga soo wici jiray, maxaa la dhihi jiray, wehel iga ah. Habeenkii markaan guriga imaado telefoonka un maraa waayo, maraa helo, marba sibay ahaan jirta, ma fahanti? Qof asina bulsho haysto, bulsho ku dhex jiro, anigana bulsho maxaaba samaystaaba, ilmo yar baaba lugta iga xirnaaye, ilmahaygaasaan guriga ku haysta daa galabtii subaxdii intaan aan maqanahay maahan, inta kaleeto habeenkii guriga aan keligii ku ahaa bes. Adiga nolosha waxay saa u socoto, u socoto, u socoto, wejigaa lagu socdo, dee nolol dad dhan oo famil ah, wax walbaa soo dhex maraya, xanaaq, dagaal, wax walbaa soo dhex maraya. Nolosha moogtaa wanaag ma wada ahaa ya. Asxaabe, waxaa dhacday iid baa soo gashay, iid baa la gaaray, anagoo dhowr beri aan isla hadlino, col kala ahayn. Iiddii markii la gaaray ba wuxuu iisoo diray sawiro masaajidka iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ah buu iisoo diray, iyo salaan iyo see tihiin iyo ciid mubaarak iyo mataqaanaa, ilaa ummaddu way faraxsaneed, laakiin waa xanaaqsanaa. Wixii dhan waa akhristay, waa arkay, shib baa iska idhaahday. Isna iid ka horba saaxiib ley lama ahayn, maxaa ciid mubaarak meesha keenay? Iid ka horba col baa liiga ahaay bes. Waxaa dhacday shib baa iska yiri, wixii waa akhristay, mana iidina. Subaxaas iskool baaba lahaaba, kuwaan iid ma ogoleyne, war naga tag baa iri, iidaada maahay. Sidii baa aan subax baan ugu jawaabinin. Habeenkii markaan joogo waxaan ku irahday wadana shaydaanka waa baxay. Subaxdii baa tegey, sawiraan baa iska soo qaadqaadnay. Maxaa la dhihi jiray, biyaha haysanaa, dhowr jeer idiin soo duduubna, lagu dudubaasho haro, haradaasaa tegay. Waxaa ku yiri loof weyn ku sawir, Anas ku qor, indho ooye xag ku sawir, falaar dhinacay ka baxday.
Buwaagta jaceylka xag daawan jiray.
Buwaagtii waxaa ku idhaahde xaaskis xumey xaraariga u dambeeyay waxaa ka akhrisan jiray ugu soo sawir.
Wixii baa waxaa ku yidhaahdee baa u dire habeenkii, galabtii baa u diray 11 saac camal, wax tiro badan fiidiyoyo heese saaran yihiin iyo afaarahaasaa u diray. Marka macalinkan waa soo galay, khadku soo galay, waxay wuu arkay laba tig buluuga cagaar maqa waxay ahayd baa fuushay. Waa ujeedaa, wax jawaaba laygama siinin, waa layga arsaday.
Ay ku adkeeyey.
Yah, haba igu adkeeya. Wuxuu sameeyey midha chance buu igu gaadayay, WhatsAppkii dhan buu iska tuuray. WhatsAppkii inuu iska tuuray waxaa ku ogaaday horta marka hore markaa waayey oo sawirka u saarnaa iyo wixii oo dhan aa waayey baa soo orday, telefoon kale ku save gareeyey. Block ba horta marka hore u maleeyay block inuu waa soo xaqiijiyey. Telefoonka kaleeta marka wuxuu igu yiri qofkan ay igu save garaysay maba isticmaalo WhatsApp, see kugu tahay, ma isticmaalo.
Isagu taklaa.
Ma isticmaalo miya? Ay xoogaa.
WhatsApp markuu dhaho wax saas buu dhaha.
Haa walaahi, nambar kale kugu save gareey oo kusoo waayay.
Wuu isticmaali jiray xitaa ma dhahay.
Wuu isticmaali jiray xataa ima dhihine, waxbuu igu soo qoray, maba haysta ah, maba laha WhatsApp. Bas waa iska joogay. Waxaa ku yidhaahday waa ka warsugay, waa ka warsugay, waa ka warsugay, muddo muddo muddaa kasoo wareegatay bilka xagga. Maalinka dambe sida qofaan waxba sameyninba buu teleefoonkii intuu WhatsAppkii iyo wixii soo degsaday buu ila soo hadla. Haye Saamiyo, ii warrama, see tihiin? Sabiiha iiga waran. Micnaa aniga xataa maaha, sabiiha iiga waran. Sabiiha waxaan ku iraaday maba aqaanba, niyadan ka iri. Saas markuu iigu soo diray waa sugayabaa, meel kasta block iyo reject iyo waxaa isugu daray kulli, ma ila soo hadash, kulli waa isugu dadaray adi.
Kan ilaawi igu buuxda.
Haa.
Xanaaq.
Wuu orday, 2 beri uu joogo, wuxuu is yiraahday sugay kaa qaadi doontaa. Wuu arkay as 7 beri markii lasii mariyay buu
Ila block wax iska aqaano ahay aniga. Cabaar markii la i kululeeyo waxaan ku iraaday halka meel la ii kululeyn jiray waxay ahayd block.
Marka waxaan sameeyey wixii dhan ba adig shib meel igala soo hadli waaye. Wuu joogay, markuu arkay kiisii inay jiq ka tahay teleefanada asxaabtiisu miduu mar igala soo hadlay, kow igala soo hadla, ku dhij ku igala soo hadlay. Ani rurun baa waxanaaq mar kal iyo laab baa waxanaaq. Ninka inta baxdo halkaan ka baxdo waxaas fiidiyoyo iyo sawiro iyo ciid mubaarak iyo wixii hore arkay karaale ahoowe, hadeertaan kuwo kale anaha sawir sawiraa loogu jawaabaaye. Yaa inta u diray oo farxadda u diray, waxbaa meesha ka socda, qadar Ilaahi baa ka socotee. Inta i arkay macal WhatsAppka iska tuuray, intaas iga go'daan, waa xanaaq. Waxaa ku iraahday Haddaa iisoo dirtana sidii baa horta wixii arrintii waxay qaadatay bil, 2 bil, waa sii socod, 3 bil, 4 bil.
Kuu soo diray. Wow.
4 bil markay sii maraysay oo waxaa ku iraahday go-aan aniga waxaa ku gaaray Anas, waxaaba Anaska intuu tala WhatsAppkiisa qaaday kaa tuuray. Asagiina waxaa ku yidhi ayaamihii horeeto dhan wuxuu is dhahaya manaagta kibirtay oo ayadana saas samayso, meesha kaa soo heshay block saaraysaa. Adi labadeena qofna xaggaas u jeesto, qofna xaggaas u jeestay, ma fahanti? Kadib waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, dhuudh istaarka la ciyaaray, waxaasa soo baxay. Qof kasta hedha waxaa ku yidhaahday ha la isa sugo. Ani markaan arko inuu sis dhowr beri lambaradu iga soo wici jiray, iga soo wici jiray, waxaan dhihi jiray yaa lambaradii ma ka dhammaanine kambaale mid kale ma soo gadan waaye uu kaala soo hadla xataa balogtide. Marka asxaabi aan warid ku daalin, anoo waxaa ku yidhahday sidaan ku kala maqanahay baa subax subaxyada kamida baan iskool baan lahaa, iskoolkayga baa iska aaday, niyadda ii dhisnayd, waa iska faraxsanaa, murug ima haynin, qada kacal iska araga yah baa qaatay. Iskoolka markii breegi loo soo baxay baa qadadii miiska soo saartay. Waxaa ku yidhahday filin musalsal ii socon jiray telefoonka ka geyso, biyaa wata ku tiirso, qadadaydii adduunkayga anoo raba inaa meesha ku qadeeyo baa unba message iisoo dhacay. Messageka markuu iisoo dhacay saasaa u furaa, mise intaana furo horta sawir buu watay, korkaasaa uga fiiriya, mise qofkaasoo Anas ma aha baa ku qoran. Sasaa u kala jarma markii la yiri qofkaasoo Anas maaha, waxaa ma dhintay, sawirku muxuu yahay? Waa ku dhuftay, mise aw Anas iyo waxaa ku idhaahdee naag sawir iskula jiraan oo saa la isku adkaagan yahay baa la ii soo diraa.
Intee bilood aan kala maqnayn markaas?
4 bilood ku dhawaad. Yaa waxaan ku idhaahday sawirkaba waxaa iiga sii darayba ay iskula jireen saacadan ku aqaanay oo macruuf ahayd, yaa iyo ookiyaalo yaro wareerso qabay.
Okay, okiyaale wuxuu ahaa kuwii lo'da leeyahay.
Ookiyaalo lo'da iyo saacadan ku aqaanay beeba qabtaaba, afaarihiiba ayadaa ku labisan. Ani sawirka waa la iiga dara, waxaa idhi saacadiina ma qabtaa, nin la-aan xool la-aan isugu kaadirsanto xanuun baa xoolihiisa xataa waa lagu qaatay, saacaddii adduunka waa lagu qaatay.
Haddaan la qaato xolay ma dhaxle. Ma dhaxle xolay. Iyo kan ma dhiileen xolihiisa.
Asiga qaatay.
Ha, haddii lagu qaato waa ina wax u baxsada horta jira. Haddii adiga lagu qaato waa ina wax kaa raabto. Marka aniga waxaa ku irahday, been kuu sheegi maaye, wixii hore ihayay iyo xoogaagii iyo caloolxumadii iyo wixii oo dhan waa laga daa saasa inta u kala dilaacay oo qaracmay oo qadadii waxaan ku iraaday wax kale iila ekaatay, deg deg u daboolay oo macalinka iskoolka u tegay baa waxaa ku iraaday, "Caafimaadkayga ma waa runtay bay beedkaa, been kama sheegin, ma fiicni baa iraaday, fasaxa ani xaalad xun baa ku jiraa gay."
Tuugii adduun qasay.
Yaa.
Tugii adduun qasay.
Ha, gaysa usoo lahaa, bas baa soo raac, meelaan soo maray maaqan, xanaanadaa soo maray, cunugteeda baan dafka soo siista, guriga guriga guriga, waxaa wadaa khamaarka iyo waxa igu xiran iska furo, waxaa rabaa horta inaa nafiso. Gurigaa imaaday, waa la joogay, waa la joogay, si fiican baa marka usii niyad jabaanay. Khalaas, waxaan iraaday intaa ogaa iyo naag intuu la hadlay oo la balamay oo dee intaan sawirku waa wax dhow oo loo jeedo, intaan loo jeedin baa ka badan, Allahu aclamtaa ka badan. Ya, marka waxaa iraaday waaba qaracay anasoo waxaa ira khiyaano miyaa intaa iisoo waday, intaa waxaa ku iraaday ilaa intaa iska soo daba jiitamaynay maanta markay nolosheena soo dhadhaweyd miyaa khiyaano meesha ku soo balaayo adoo isku akhriyay oy mar xanaaq naclad wax akhri. Waxaan ku iraaday waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Dhowr beri markii la joogay maaqan meel shaki baa laftigiisa ku jiray, tuhun baa ku jiray. Sawirka Facebook baa lasoo dhigaa la yiri horta oo laga soo qaaday wiilka aniga iisoo diray, wiil baa iisoo diray familigayga ah. Wuxuu kasoo qaaday Facebook uu kasoo qaaday, Facebooka kasoo qaaday, iisoo dir, ma xasuusto siman waxaas miyaa waxbaa ku qoran. Markaasaa 1 milyan oo siman baa saajir garay, dhiiw dhiiw dhiiw, raadi naagta aa soo aragtid iyo sawirkii meesha isla taagay, dadka commentiga bixinaya jawga soo yahay. Adigaan warka ku daalinay. Maalinka dambe teleefanadii sida caadada ahayd buu lambar kale igala soo hadla. Taamiya, horta aan hadla, waa ku baryaa, block-ga isaar, please, please, block-ga ugaadaan kula hadla.
Block xanuun waa dee.
Ah, haye, waxaa iraa laftirkayga marka inaan isfugaareeyaa rabee, hadalkaba intaan aan ka suginin baa sawirkii waxaan u dira hambalyo oo ku faraxsana nolosha cusub. Ah, qoftaadi haddaa heshay, qofaa isfahmaysiin waa heshay, yaa noloshaada aa dhisatay, waa ku faraxsanahay wakukaas. Asagii intuu qaracmay asaa idiin sheegi doona soo noqday oo yiri majini baa wixii usoo diray oo saseeb wuxuu igu yiri, horta tan aan kuu soo diray waxbaba nagama dhexeeya, laakiinse kuwa kale kuu soo diraya. Naagu Luudi Star ay isla soo ciyaareen ayagoo group ah, luudhiga ma soo gashay iyo xalay intaasaa dilnay iyo hebelo waa ka badinay iyo balaayo kaleeto oo waxaan ku yiri loo sheeg group baa screenshotyo dhiyo dhiyo oo Facebook Messenger ah.
Waa usoo diray.
Ha, wixii dhan wuxuu igu tan horta u kaadiy, kuwa kale ula xayi, kuwana wuxuu isiri midhaa jinnigii kan usoo diray telefoonka ka dhex tusay
Waa imaanaya.
Intaysa xabad xabad kugu tusin, adigu soo wixii meesha ku jiro horta iisoo gediyo reebayaana qaar, Allahu aclam. Marka waxaa dhacday naagtii waxeediba anigu waxaan group iyo landhu iyo masoo gashay waxaas baan murug iguma haynine. Qofkii aan arkay meesha lala taagnaa weliba saacadii iyo okiyaalihii iyo wixii dhan isku wadatay, taasaa qaracan ugu dishay. Waxaa dhacday marka anigu waxaa ku irahday sheekada sasabaad iyo xaaladda waxay tagtay, raalli ahow, saan ma ahayn, hadalkaaga dhegaysan maya. Waxaa ku irahday anisoo noloshaada raacatayda raacanayaan, maca salaam. Waaba ka niyad shababa nin naag inta la istaagay sawir la galay, maba arki karabe indhaxumadiisa. Maxaa hadda igala hadlaysaa? Afkaa kula soo hadashaa igula hadlaysaa. Adigu waxaa ku irahday xaaladii markay jiq gaartay u arkay inaa dee meesha ugu xun ay naga maraysay, meesha ugu xun ay naga tagtay weye. Macalinkaa waa tegay, run ahaa ani iga nixineeyay ma ogi. Dhowr beri markii la joogay qofba wuxuu iisoo faray Anaski waa tahriib buu aaday, Suudaan buu u socdaa, wuu isxirxiray. Wuxuu yidhahday saabi telefon isku fahmi weynaya, anoo lugaynayo cagahayga ku socda yaa albaabku garaacaya, ballan wey inaan ugu tagaa meeshay joogto.
Buraashada soo dhaansada.
Anaa markaas runta u sheegaya, runta anaa indhahayga kugu soo sheegaya, afkayga ugu soo sheegaya, indha wax lagama sheegay salaamaadi. Isku naxay.
Indhaha lagama sheego.
Marka aniga wiilka markuu igu yirahdo, qofka markuu igu yirahday wallaahi waa runo, wuxuu u socdaa Suudaan buu sii marayaa, waxbuu isku dudubaridanayaa, magafe Libiya xagga yaa militariyanka miyaa la badweyn. Anigu waa isku naxe, waxaa is irahday walaali gacalisa sidaa wax ka bedel, yaa sabiha saacadda agoon ha ka dhigin kan waa ogahay badda yub barkad xataa kuma dubaalan, saacadda libaax badeed quraaca u noqdo. Waxaan ku yiraahday suurtagal maahane. Marka wixii la ii sheeg waa isku naxay, magafa isku diyaarinaya, waa socdaa, waa wacay.
War magafa u socotaa yaa kugu yiri waxaas? War waa u socotaa waxa maqlee magafa. Adigu waxaa ku yirahda sheekada magafaha xagga naga dhig baa ku yirahda. Magafa magafa iyo waa soo tahriibiyaa iyo si kaloo ka fudud baa Ilahay ka rajeynaa, magafaha naga daa. Wixii waxaa ku yirahda marka magafihii baa Ilahay wuxuu uga dhiga daawo, ayadoo bilaa daawo ah. Tahriib markii la sheegay, tahriibtaa daawo u noqotay. Ani tahriibta markii la sheegay niyadeedu iska furantay, wixii waa iska dhaafay, kitaabka jaamaca gacanta saaran, wixii adi dhaartii iyo maraqaantii meesha waa meeshooda. Laakiinse noloshii aan ka niyad jabay iyo wixii mataqaana asla laftirkiisa 7 bilood horta sheekada isku tagtay, isjiidjiidka maalintaas bilowday. 7 bilood baa aniga Anas aanan wada xariir fiican naga dhexeyn oo wada hadlayn oo block iyo dagaal iyo sawir iyo video iyo waxaas aan arkay ee ahayd. Marka sheekadan dhahdo caa waxaa idinkaga sheekeynayaa wax qosol qosol iyo xaraabo xaraabo maha. Waxaa iga tahay asxaabta quruxda badan ee nolosha haddaa istiraadi mar waa ka niyad jabtid, micnaha waxaa ka wada dadka xiriirka iyo guurka iyo ay ka dhexeeyaan ama xiriirka hadda wada, haddaa ka niyad jabtid way kale u fiiri. Ha isdhihin wallahi saasay ku baaba'day, saasay ku burburtay, ha isdhihin. Waxaa laga yaaba wax ka qurux badan oo Ilaahay kuusoo wado oo ka fiican. Waa haddii mataqaanaa markaas daacadnimo hoose marka hore jirta ay jirta weeyaan, oo xumaan meesha aysa marka hore ka bilaabanin. Marka tii mid ka qurux badan baa Ilahay nala sugayey, tiina waxaa kursaasay ku xalisantay. Laakiinse waa nolosha ugu kharaareed yaa.
Ah, xilligii
xilligii kala maqnaanshaheeni intaas intaa aan kala maqnayn marka ugu dhaweyd oo kala tegi rabnay bay ahayd. Maca salaama sheekada lagu gabagabey rabay. Marka asna wuxuu is yirahday naagtaas yaa halkaas joogto tagtay, taas ta block meel walba kaa saartay, meel walba inta kala soo hadashid, ayaduna danaka danaheeday raacato is dhahay yaa asxaab bay samaysata camal. Way tagtay. Marka niyadda kole ani daacadka adne.
Sidoo kale.
Niyad daacad makeed?
Xoolaha.
Maxaa naagta ula taagnaa marka beerta dhexdeeda?
Wax waa loo.
Sawirka maalintaas ma idin tusi kari, waa suuxsuuxaysii, laakiin wallaahi waa hayaa maalintaas sawirka mataqaanaa oo meesha taagnaa, koofiyadda iyo bahashil qabay. Ayada xataa inay daawanayso waa laga yaabaa.
Gabadhi.
Naagtii, she's not gabar. Marka asxaabi waxaa ku iraaday noloshiina iyo mustaqbalkiina Ilaahay idiin wanaajiyo. Markaasay ahayd anaga markii noogu dhaweyd. Nolol kastana laba weji bay leedahay, weji macaan iyo weji qaraarba way leedahay. Qol reer kasta ujeedo isku faraxsan ahaa ku fikirin reerkaana allaha weligood xitaa isku maxanaaqin. Nolosha weji walba iyo wey walba ay kugu soo maraysaa. Halkaas kusoo gabagabeynaya videoga. Video ku xiga sheeko qosol badan baa idinka soo sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Like-ta, subscribe-ta, share-ta waxaan ku irahday hanagala bakhaylin. Like saar hadaa videogan daawatid. Like-ta waxayna siinaysaa in dad badan arkaan, ma fahanti? Marka iska like gareeya. Inta videoga video lamida ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu.